Jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV ee habeen walba xiliyadan oo kale aad halkan ka daawataan. Waqtigiina qaaliga way kaga mahad celinaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa cambaarayn NATO duldhigay uu ku tilmaamayo waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda xad la'aanta iyo xornimada ee dadka ay la doonayaan inay Yurub ay ku faafiso. Waa soo hadalka u dhigaya. Dowladda Turkiga ayaa siisay hub casriya oon horey loogu dagaal tegin waayahan dowladda Ukraine. Madaxweynaha dalka South Africa ayaa lagu eedeynayaa kiis dhaqaalo inuu lunsaday ee ku saabsan. TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaa weli wada hadalla u socdaan. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka degtay maanta Etoobiya si uu markaas ula kulmo madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Qodobadaas ayaanu eegaynaa, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Diiran baan idiin soo dhaweynaa. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Waqtigu ha idiin wacnaada. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina iyo fikradihiina aad halkan nagula wadaagtaan ee qaaliga aad mar walbana siisaan. Waa mahadsantihiin. Injineerka si gobonimo leh oo hufan iga soo dhaweeya meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, soo dhawow, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan oo wacan. Waa ku salaamaya, Cabdixaafid, adiga iyo tiimka Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa halkan barnaamijkan ku xiran. Salaan diiran oo kaliya laaba. Aniguna waa dhowahay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu ku bilowno wasiirkii arrimaha dibadda Lavrov, muddo badan baanu kasoo hadalnay, dhowr iyo toban sano ayuu ahaa, 20 sano ku dhawaad buu wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda. Waa nin rugcadaaya. NATO iyo dimuqraadiyiinta ay wadaan iyo xornimadooda ayuu digada ka dhigay. Dagaalku waa soo dhaafay xabadii iyo rasaastii iyo dhaqaalihii, dhaqankiibuu soo golu leeyahay. Muxuu dan leeyahay?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, qayladhaan baa xaggiisa ka soo yeertay. Cambaareyn buu dusha uga tuuray waddamada reer galbeedka. Wuxuu xasuusiyey inay dagaalka qayb ka yihiin. Wuxuu xasuusiyey inay hub aad iyo aad xaddhaafa ay ku soo gurayaan waddanka Ukraine. Wuxuu kaloo xasuusiyey in ay iyaga laftooda bartilmaameed noqon karaan, sharci u diidayana uusan jirin. Wuxuu caalamka la wadaagay, waa Lavrov, in ay sharci tahay burburinta agabyada dhaqaale ee Ukraine, taasoo ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay cuuryaaminta awoodda military ee dalka Ukraine oo maalin walbaba hub lagu soo daadguraynayo, maadaama ay maaragtay hub keliyana maaha, ay tababaro ciidan ay samaynayaan waddamo weliba uu carabka ku dhuftay oo ah Jarmalku ka mid yahay, Talyaanigu ka mid yahay, Faransiisku ka mid yahay, inay ka mid yihiin waddamada tababaraya oo maalin walbaba dadka dabka ku soo shubaya. Runtiina loo baahan yahay, waa sida isagu hadalka u dhigaya, in dagaalkaas wax ka xaaraana aysan jirin. Meelaha mariinada ah oo ay soo maraan hubka, rasaasta, ciidamada inuu burburiyo. Xilligan qaboobaha ah ee hadda lagu jirana ay noqon doonto ay dagaalkaas sii labalaabi doonaan, iyagoo beegsanaya, sida isagu hadalka u dhigayo, meelaha korontada, biyaha, jidadka tareennada, wax alla wixii agab loo baahan yahay oo dagaalkaas wax u tari kara inuu indhaha ka ridayaan, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, markaad eegtid hadalka Lavrov iyo canaanta usoo jeedinaya, waxaan ognahay dhinaca kale in madaxweynaha dalka Faransiiska iyo dhiggiisa Maraykanku laftigooda ay shirayeen. Booqasho ayuu halkaa ku joogaa Macron. Ayaga laftigooda maxaanu kala socnaa wada hadaladooda iyo arrimaha ay Ruushka iyo Ukraine ka leeyihin dagaalkooda?
Runtii, Cabdixaafidow, waa saad sheegtay, halkaasna waa wadaxaajood baa ka socda. Waxaa la isyaabo badan baa la isku afgartay in aan marnaba la joojin taageerada Ukraine ayay maaragtay bannaanka soo dhigeen. Waxay isku afgarteen in, ma garanaysaa, maaha keliya hubka oo aan laga kala goynin, in alla intay doonto dagaalkaas ha qaatee aan garabkooda laga bixin. Mar labaadna sii xoojiyeen. Laakiin waxaa jira haddana dagaal hoose oo dadka xulufada ah ka dhexeeya, dagaalkaasoo ah in, ma garanaysaa, beec mushtarka ku saabsan. Maraykanku wuxuu rabaa inuu gaastii Ruushka laga qaadan jiray asaga laga qaato, asagoo weliba laba jibaar ka qaalisan.
Waxaa kaloo la rabaa, maadaama dhaqaalo xuma ay jirto, in maaragtay kabitaan waxa la yidhahda dowladdu ay kabto shirkadaha privateka, taasoo iyada lafteeda tartanka ee furan ee beec mushtarka ka hor imaanaysa. Dhinaca kale, xagga Ruushka haddaan mar labaad ku noqdo, Ruushku wuxuu runtii caalamka oo dhan la socodsiiyey ama u sheegayba in siyaasad la yidhaahdo liberal democracy oo ah wax walba fasaxaysa inay rabaan inay dunida oo dhan ka aqbasho ay cabsiyaan, ay ku qasbaan, ay macnaha iska dhaadhiciyaan xataa inay dunida oo dhan ku qasban tahay in nidaamkaas liberal democratka la qaato, cid alla ciddii ka bayrtana inay bartilmaameed noqoto. Taasoo wuxuu ku sheegay Lavrov wax aan la aqbali karin ku sheegay. Cabdixaafidow, isku soo duub, dunidu maalinba maalin kasta colaadeedu waa sii xumaanaysaa guud ahaan, gaar ahaan reer galbeedka iyo reer bariga. Shalay waxaan ka soo sheekaynay dhoola tusyo ay isla samaynayaan Chineeska iyo, ma garanaysaa, Ruushka, xagga cirka, xagga badda. Waxyaabahaas waxay muujinayaan marxaladdu inay marmarka sii murgayso. Maraykanku waxay sheegeen Chineesku labadii sane miya saddexdii sane hadda ugu dambeysay tijaabada gantaalaha casriga ah inay tahay dunida oo dhan marka laysku daro, waa dukaanka oo dhan, China inta ay tijaabisay inay ka badan tahay dunida kale oo dhan oo laysku daro wixii ay tijaabiyeen, taas oo macno weyna samaynaysa u loona jeeda khatarteeda, iyagoo soo bandhigay sida ay mataqaanaa tayada dagaal ee Chineesku maalinba maalinta ka dambaysa ay wax ugu soo kordhayaan oo ay cirkaas u marayaan. Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa, injineer, umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Faanoole fura kama qodna. Haatan haddaanu aadno Turkiga oo hub casriya ugu deeqay Ukraine. Injineer, Turkiga iyo Turkigu dhexdhexaad baan ahay buu yidhi. Markaad eegtid dagaalka Ruushka iyo Ukraine, Ruushka saaxiib buu leeyahay, Ukraine saaxiib buu leeyahay. Horey waxaan ogeyn diyaaradihii aan cidi wadin inuu siiyey Ukraine oo dagaalka ka qayb qaateen Ruushka lagu weeraray. Haatan hub buu siiyey. Soo dhexdhexaad noqon karaa?
Arrintu horta marna dhexdhexaad ma noqon, oo dhexdhexaadka laftiisa inaan maaragtay si dhexdhexaada aan u yar falanqayno. Dhexdhexaadku, Turkigu meel wuxuu ka istaagay dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine inuu dagaal sharci darraa yahay. Horta taas waa war cad oon ka leexleexasho lahayn, war la qariyana maaha. Laakiin dhinaca kalena wuxuu ku gacan sayray Turkigu in cunaqabataynaha iyo cunaqabataynta iyo dagaalada kale ee reer galbeedku ay ku hayaan Ruushka inay qayb ka noqdaan. Laakiin waxay qayb weyn ka qaateen arrimaha bini'aadanimo. Waxaa hadda maalmahan saxaafadda Turkiga aad loogu soo bandhigayay carruurta agoonta ku noqotay dagaalkaas Ukraine oo Turkiga la dejiyey, iyo hooyooyinka raggooda ay meesha ku le'deen, in Turkigu arrimo mataqaanaa, ma garanaysaa, dadka ku tabaaloobay wax loo qabto inuu xoog uga shaqaynayay. Dadka ku tabaaloobay dagaalkaana waa la yaqaano, waa Ukraine, maaha Ruush. Ruush ciidamo unbaa kaga dhinta, dadka maarata shacabkoodii aafadu gaaraysaa waa Ukraine. Marka runtii haddana waxaad saad sheegtayba, Turkidu waxay waddanka Ukraine ugu deeqeen qalab cusub, aalado cusub oo hubkaa Soomaalidu ay BM-ka u taqaano, laakiin caadi ahaan loo yaqaano, ma garanaysaa, multiple launch rocket system, sawaariikhda maarata iska daba dhacda, sida automatica u dhacda, inuu hadda ugu deeqay. Waxaa laleeyahay sawaariikhdani ama qalabka kani waa qalab aad casri u ah, waa qalab aan marnaba yoolkiisa ka leexanaynin, waa qalab waxay cajiib ku sii yihiin ayagoo cararaya oo socda ayay sawaariikhduna dhacaysaa. Marka Turkiga waxay u tahay tijaabo iyo caalamkaba in la fiiriyo baltayada ay bahaladan mataqaanaa launcherskan ay leeyihiin, rocket launcherskan tayada ay leeyihiin, waxa ay dagaalka mataqaanaa, ma garanaysaa, ay ka tari karaan. Waxyaabahaas ayaa la fiirinayaa. Marka waxaa weeye dagaalka laftiisa Turkigu dee maadaama qolo walba ama hubkeeda ku tijaabsanayso, dee tijaabo weeye, waa wax inay geysato iyagana cid u diidaysa ma laha. Inkastoo dhinaca kale dalka Turkiga uu Sida horeba aan usoo sheegnay, uu dagaal ku jiro dhinaca koonfureed ee Syria, iyadoo halkaas hadda ay caqabado aad u waaweyn iyo isqabqabsi, lagaba yaababa xataa inay dagaal isu beddesho iyo colaado hor leh ay tahay. Waxaa dhacday saddex arrimood oo aan rabo inaan daawadayaasha la wadaago. Waa mide, Turkiga waa u ruqaansadeen dhinacaas oo weeraro, waxay xataa weerareen gooba ay Maraykanku ku tababaraan Kurdiyiin ayay weerareen. Waa midda kale ee Ruushku digniin buu wuxuu ka soo saaray arrimaha uu Maraykanku ka wada meesha, oo ah arrimo la doonayo in waddanka Syria lagu kala jaro, Kurdidana dhul looga abuuro. Arrintaas afar dalba waxay ku tahay dhibaato weyn. Waxaan uu Maraykanku raba dhibaato weyn bay ku tahay. Arrintaana arrin hadda bilaabata maaha in dowlad Kurdi ah la macmilo. Arrin waxay ahayd muddo dheerba Maraykanka iyo dalka Israel ay aad ugu taamayeen, loona sameeyo balance inay waddamada Carabta maaragtay cid meesha degan oo lagula dagaalamo, ciddii madaxa kor u taagta ama wax lagaga qabto. Muddo dheer bay arrintaa la raadinaya. Marka waxaad u malaysaa haddii dagaal dhinaca Black Sea-ga ka socday, dhinaca Mediterraneankana inuu mataqaanaa colaad cusub ka soo curatay, Cabdixaafid.
Jirar, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Way kaga mahad celina waqtigiina. Waxaa noo soo socda qodobkii ku saabsanaa TPLF iyo dowladda Etoobiya oo weli wada hadallo u socdaan, iyo colaadii oo sidii la rabay aan weli loo soo afjarinin, iyo weliba xoghayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka degay Addis Ababa lana kulmaya Abi Axmed. Intaana taas u gudbinin, engineer, South Africa madaxweynaheedii ayaa lagu soo eedeynayaa in uu dhaqaalo hanti qarana lunsaday. Maxaanu kala soconnaa arrintan? Madaxda Afrikaanka intaa waxaas waa lagu eedeeyaa, kuwa kale maaragna iyagoo lagu eedeynaye ma ka nidaam fiican yihiin mise kuwan keliya wax dhaca?
Cabdixafidow, horta madaxda Afrikaanka aan usoo noqdo, musuq maasuqooda iyo dhibaatada ay shucuubtooda ku hayaan oo wax dunidoo dhanna og tahay ah, marag madoontana ah. Aan usoo noqdo ninkan Ramaphosa. Waxaa lagu haystaa lacag inuu ku lunsaday, inuu maaragtay lacagihii qaranka iyo ay isaga dhex yaaceen tii privateka uu lahaa, beerihiis hadday tahay, xooluhu dhaqanaya hadday tahay, waxbaa isku dhex yaacay baa laleeyahay. Wixii baan u kala socnaynoo meeshuu laba jeeb kala gelin lahaa jeeb buu isugu geeyey. Arrintaas waxaa laga yaabaa impeachment baa hadda la wadaa in shaqada lagaga eriyo. Waxaa laleeyahay wuxuu meel uga dhacay dhaartii qaranka uu dhaartay ayuu meel uga dhacay. Marka arrintu waa ku xunta. Tan Afrikaanka aan usoo noqdo marka. Afrikaanku madaxdoodu waa dad hantida dhaca, waa dad ma garanaysaa nin walba oo usoo shaqo tegey inuu mar uun meel ama wasaarad dhaqaale la qabto, ama markiisa horeba isagoo waxba haysan oo mataqaanaa Soomaalidu maxay dhihi jirta, ciridka ku lugaynaya ayuu meeshii imaanayaa. Ninkii waxaad arkaysaa dhowr sano kadib waddamo shisheeyaabuu hadda ka abuuranayaa. Waxaad arkaysaa isagiyo hoteello aad qaali u ah, xataa shaqada markuu ka tago hoteello qaali ah degan oo uusan weligii iyo allihii iska bixin kareen. Marka way caddahay inuu maaragtay ummadda hantidoodii maarata uu ka dhigtay hantidiisii. Waxaa kaloo cad inuu ma garanaysaa dadka dhalinyarta mustaqbalkooda xadayo. Ilan waxa uu xadayo ugu daran oo dhibaatada ah waa da'yarta. Waa da'yartu dhaqaalihii wixii ay shaqo ku heli lahayd, wixii haddii waddanka loo kobciyo oo shaqo abuur loo samayn lahaa, oo dhaqaalahan boqolaalka kun malaayiinta ah ee laleeyahay hawadaa lagu kala goostaad maqlaysaa. Waxaad maqlaysaa war hebel hoteeladaas buu dhistay, wax aanu weligii iyo allihiiba awoodo iska daaye, laga yaabo markuu imaanayo inuu samsanayd yaroo laba jaakadood iyo laba suudiya ugu jireen iyo laba surweel inuu la soo galayba waddanka. Marka arrintaas ayay waxay ka turjumaysaa waddankii Afrika ugu ilbaxsanaa, ugu dhaqaalaha badnaa waa South Africa. Waddan waxa weeye ay caddaanku maal badan geliyeen, jaamacado fiican buu leeyahay, nidaam baa loo dhisay, inkastoo nidaamkii hore uu ahaa madaab kala sooc ahoo dadka madowga wax u ogolayn, haddana dhowr iyo labaatankii sane hadda ugu dambeeyey, amba idhaahdaba 30kii sane hadda ugu dambeeyey, Waddankaasu dadka madowga gacanta ugu jiray, intaa uu dadka madowga gacanta ugu jirana hoos buu usii socda, dhaqaalihiisu way sii burburayeen. Waddan wuxuu ahaa tegey buu ahaa markii hore oon Afrika iyo u dhoweyn waddamada Yurub la tartama. Maanta laakiin sidii wixii loo guranayey, waadogtoo kankii ka horreeyey saasoo kalea mataqaanaa uu hanti u dhacay oo isagoo lagu la cayrsanayo ayaa meesha laga saaray. Marka waa nasiib darro, waana wax loo baahan yahay dadka Afrikaanka ah ama qaaradda Afrika ka yimid u dhashay inay indhaha kala qaadaan oo ninkan isagoo shalay dhibaataysnaan waxba haysanoo laga yaabo xataa inuusan maaragtay nolol fiican uusan haysanin, berri hantida ula tegay in la eego la yidhahdo waxaan macquul maaha, war nimankaa la soo qabto, maxkamadaha hala taago, ha la weydiiyo hantida meeqaad ka keenta, yaa ku siiyey. Waxa weeye marka mushkilo aad iyo aad u weyn weeye. Waxaa taas lamida qabyaaladda oo iyada lafteedu waxaad arkaysaa weliba hadda aan usoo noqdo dalkeena dhibaatooyinka ka taagana waxaa ka mid ah qof baa dowladdu u shaqaalaysiinaysaa, wasaarad buu ka shaqeeyaa. Qofku hadduu dowladda u shaqeeyo, shaqadiisa uu ka soo baxayo oo sidii laga raba uu uga soo baxayo, shaqada baba laga cayrin karo. Waa shaqa dowladeed, waa shaqadaas waxa weeye waa life intuu nool yahay shaqo u qabanayo wey. Waxaad arkaysaa wasiirkii meesha laga qaado marka hore meesha horta marka la keeno wuxuu dadka familkiisa meesha keenaya, kan waardiyaha, waardiye wasaaradda ilaa kan ugu sarreeya. Markuu ka taga intiiba waa la cayrinaya, xaquuqdoodii baa meel looga dhacaya. Fiiri, haddii ayaga qabyaalad lagu keenay, dee iyagu dembiga horta ma laha oo qofkan haddii reernimo lagu keenay, laakiin qofkan si kastoo lagu keenaba inaan xaquuqdiisa isaga maarata ku lahaa.
Laakiin kaa dhex gala, soo dhigi karnaa ayagu dembi ma lahan haddii qabyaalad lagu keenay, maadaama ay ka raali noqdeen wiil ama gabar Soomaaliyeed oo shaqadaas ugaga habboon booskooda inay galeen? Ma waysan systemka iyo mushkilada qayb aysan ka noqon ku raali noqon? Maxay oran laayihiin ilmo adeer baa nahay, anagu qaban mayna hawshaan, cid kale u dhiibo naga fiican?
Waa runta, Cabdixaafid, waa runta, laakiin midaa kuu sheegaya waxa weye horta marka horeba qofkaanu nidaamka ama systemka jira waxa ku soo kordhiya looma keeno. Ilmaha ha ku korsado, belada ha naga aamuso, shaxaadkiisa iyo beladiisa ha nooga aamuso ayaa horta loo keena. In ilma lagu korsadaa loo keenaa, waana halkaas halka caqabadu ay ka imaanayso. Qof uun meesha iska fadhiya oon waxba kusoo kordhinaynin, mushaar uun usoo xaadirayo leh ilmihii dabka maaragtay yuu ka demi, meelo kale la geyn karay oo maaragtay aan aqoon badan u baahnayn. Maaragtay waagii bersamaadka waxaa taqaanaa dowladnimadu waxa weye levelay kala lahayd. Leveladaasa waxa weeye kuuligay kasoo bilaabanaysay, kan ninkii ii sheeg boostaare wasaaradda, nin waxaa jira boostooyinka usoo qaada, warqadaha ay wasaaradda ka baxaya qaada. Marka shaqooyinka aan xirfadda u baahnayn ha la geeyo oo tolkiis hadduu aruursanayo ha ku aruuriyo meelahaas, laakiin shaqo xirfad u baahan oo aqoon u baahan oo un ummadda loogu shaqeeyo wax loogu taro u baahan in lagu soo aruuriyo gaas dhagoole aan maaragtay meel ay ka timid iyo meel u socota aan la garanaynin, xataa ay dhibaato ku tahay maaragtay waxyaabaha ugu hooseefa maaragtay inuu wax ka qabto. Taas way tan dhibaatada iyo cuuryaaminta dalka guud ahaanba, gaar ahaanna dadkii wax bartay ee iskuullada ka soo baxay ee gidaarada taagtaagan caqabadda ku ah.
Aad iyo aad, engineer. Inta badan intaan la socdo, xog fiicanna aan ka hayo, nimanka Soomaalida marka meel loo dhiibo waxay u keenaan dadka qoyskooda ah, waxay iska ilaalinayaan dadka kale oo aamin la'aan weyn ayaa jirta. Marka wiiluu abti u yahay, gabaroo adeer u yahay baa secretary u ah, maxaa yeelay dad kale wuu iska waardiinaya. Marka wixii la isla lahaa meesha ka baxeen. Marka waxaa arkaysaa iyadoo lagu leeyahay wasaaraddan reebel baa iskale, maxaa yeelay wasiirka iyo inta ka hoos shaqaysaaba waa isku qoys weeye, kuwa geesihiisa jooga ma ahane oo markaas maqaar saare. Marka waa ayaan darro dadkeena iyo dalkeena haysata, laakiin waa laga bixi doonaa insha Allahu tacala. Dalkeenu meel fiican buu ku socdaa, maalinba tilaabaa la qaadayaa, weligeesaan ahaan mayno. Engineere, haddaanu musuqa ka baxno oo aanu lugaha gashano dhiigga Itoobiyaanku dhexdooda iska daadanayaan 2da sano socday, Antonio Guterres wuxuu yidhi, waa xogayaha Qaramada Midoobay, inta Ukraine dagaalka Ruushka 9kii bilood uu socday ee lagu dilay iyo inta Etoobiya dhexdeeda iska dishay, inta Etoobiya iska dishay ayaa badan. Meesha waa lagu baaba'ay, warkeedaysi.
Waa lagu baaba'ay, si aad iyo aad u ba'an baa loogu baaba'ay, Cabdixaafido. Way islaayeen, way isdooxeen. War ninka ka daa ma yaqaanaan.
Ninka waa dishe ka daa ma yaqaanaan. Inaan maarata kan la qabta xataa aan la dilin ma yaqaanaan. Inkastoo annaga lafteennu masiiba ay naga dhex curatay, noocaas iyo nooc kasii xuna ood mararka qaar isleedahay malaha dadka hilbahoodayba cunaanba, maaragtay, inkastay annaga dhexdeeda ka curteen, haddana iyagu way iscadow dilaan. Ma aha maaragtay, maxaa la dhihi jiray, in naxariis male dagaalkoodu. Waxaa intaa ka badan inta dhimatay, inta qaxday, ku baylahsan waddamada deriska ayaa ka badan oo maaragtay dariiqada ku baaba'ay oo u gacan galay, xataa qaar aan u naxaynin. Afrikana dee kaaga sheekayn maayo, dadka carara naflacaariga ah si wanaagsan lama yeelo. Annagaaba soo marnay. Waxaan naqaanaa dadkeenii Kenya u qaxay, waxaan naqaanaa dadkeenii meelaha kale tegey, South Africa dhibaatada ka haystaan garanaysaa. Marka annagu aad iyo aadaan waxaas macallimiin ugu nahay sida inoo soo martay. Qaar baa keliyaha lagala baxay iyo beerkii baa lala baxay iyo sababadii baa lala cararay. Waxaad maqlaysaa magafa gacanta ugu galay. Marka iyaguna saasoo kale mataqaanaa u burbureen una baaba'een. Haddaan usoo noqonno marxaladooda hadda halkay taagan tahay, horta Antonio Guterres imaatinkiisu UN-tu wadahadalladan ayay buddhig u ahayd markeedii horeba oo in badan ka shaqaynaysa in maarata la wada hadlo, in dagaalka xabajoojin la sameeyo, in dib u heshiisiin la sameeyo, in ma garanaysaa layska laga dawoobo wixii dhacay, horena loo socdo. Runtii arrintaas caqabadaha hortaagan baa jira oo marnaba laga gudbi kari laya ilaa hadda. Weliba caqabadahaas waxa ugu weyn ay hortaagan yihin waxay tahay Tigreega oo ogol in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadkooda, iyaguna leh haddii aan hubka dhigayno waa in horta qolooyinka Amxaarada iyo qabiilada kale ama jinsiyadaha kale hadba si ay iyagu dhigtaan, iyagana waa in hubka laga dhigaa. Macquul maaha Tigreegii iyadoo meesha dagaalkii laogyahay la kala gaaray in hubka dhigis Tigreeg keliya lagu sameeyo. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankii iyaguna aan heshiiska qaybta ka ahayn waa Eritrea inay waddankii joogaan iyaguna oo waddanka Etoobiya gudaheeda ku jiraan. Ilaa qodobadaas xal loo helo oo wax lagu heshiiyana way adag tahay inay aqbalaan qoladan TPLF inay hubka iska dhigaan. Arrintaas weeye arrinta ugu weyn ee hortaagan. Xagga maaragtay laynta, Ruushku dadkiisa waa gacal dilayaa, maaha ma baabi'in Ukraine, ma uusan baabi'in. Hadduu dadka beegsanayo malaayiin baa dhiman lahayd hubka uu isticmaalaya aawadiis. Geeridu ma badna, ma badna, runtan waa saas, laakiin dee waa in wax la boonbooniyo waa jirtaa. Taas ayaana ugu wacan maaragtay inuu Guterres yidhaahdo inta ku dhimatay halkan Ukraine kuma iska daa inta ku dhimatee, rubaceed xataa kumay dhiman Ukraine, oo wuxuu kaabayaasha iyo meelaha muhiimka ah iyo eeraboorada iyo waxba uu iska duqaynaya maaha Ruushku, shacab marnaba ma uusan beegsan.
Jiraan laba qodob anagoo soo koobayna haddii Ilaahay yidhaahdo. 2 sano ayay Itoobiyaanku korka iska jariyeen, malaayiin baa qaxday, dumarkii bay iska kufsadeen, tacadiyad fara badan ayaa lasoo sheegaya inay dhacday, dhiig fara badanna uu daatay. Caalamku waa isugu tegey, waa loo hiiliyey, waa la isku kakabay, say rabtaba ha ahaato, waxaa la isku khasbay inay nabad lagu soo dabaalo, inkastoo meeshii la rabay aysan gaarin, laakiin haddana waxaa muuqata juhdi fara badan oo reer galbeedku ay gelinayaan. Maxaa Soomaaliya intaasoo kale loo gelin waayey? Aan isu kaa raaciye, labadaas sane dagaalku Etoobiya ka socda, malaayiintu ay qaxaysay, mar raba lama yidhaahdo Etoobiya waa dowlad burburtay, waa meel dhibaata ay ka taagan tahay, qaran burbura weeye lama yidhaahdo. Ujeedadu ma waxay tahay because caasimadoodii ayaa nabad ah, meesha annaga caasimadii qaraxyo ay ka dhacayaan? Haddii caasimadda Soomaaliya ay caafimaado oo qaraxa iyo dhiigga daadanayo ka istaago, sumcadda Soomaaliya ma isbedelaysaa? Soo dhowow.
Su-aal aad iyo aad muhiim u ah weeye, aadna u adag in laga jawaabo. Balse Cabdixaafidow, horta dadka Soomaalida ah waxay noqdeen dad looma ooyaana, looma ooyaan aan isu ooyin bay noqdeen. Soomaalida mahmaahadinka ayay maashaahe. Mahmaah waxaa jirta la yidhaahdo "Tol isdilay Wuu xabaalo bataa. Dadka isku dadka ah marka ay isdilaan, ninba ninka kale meeshuu ka raadsanaya waa yaqaanaa. Ama walaalo isdilay waa xabaalo bataana waa la yidhaahdaa. Horta annaga waxyaabaha ugu daran ee na haysta waxa weeye dhexdeennina sidii dhaqanka noo ahayd dib u heshiisiin ma aanaan samaysan. Hadday ahaan lahayd xagga dhaqanka, hadday ahaan lahayd xagga diinta. Xagga diinta waa meesha hadda uguba daranba, oo cudurku annaga meel walbuu naga galay. Iyaga waxaa laga yaabaa weli inuusan kaniisadahoodii tegin, laakiin annaga masaajidkii baa ninkii inta lagu daba tukado, salaamu calaykum markuu yidhaha, halkaan qadaadka lagaga dhuftaa xabadda. Annagiina isuma annaan nixin, oo waxaad u malaysaa colaaddii Soomaalidu sidan waa dhaami jirto, colaaddii inay dadka ka hari la'dahay, waxay 30 sano iyo dhowr iyo 30 sano inay ka bogsan la'yihiin. Soomaalidu waagii hore intay islaayaan oo waranka la kala casaysto oo dhiig lagu dabaasho oo dagaalo badan oo magacyo waaweyn labaa jiro soo dhacay, madaxyo goy baa jiray, waxaa jiray mataqaanaa oboladoox, waxaa jiray mataqaanaa saqayra gawrac. Haddaad maqasho mataqaanaa dagaalada jiri jiray ee muddo hore ay Soomaalidu isku baabi'iyeen, haddana saasay tahay, marka ugu dambaysa inta la wada fadhiisto ayaa iyadoo raalli laysaga yahay gacanta laysu gelin jiray. Tan waxaad u malaysaa, waxaan anigu aanaynayaa inay tahay sababta ugu wacani siyaasadda. Dagaalkii ayaa la siyaasadaynaya, reerna waa laysu dilayaa oo dhaqankeennii hore sidii ahayd xabaddii waa lasla dhacaya, haddana waa lasii siyaasadaynaya. Waxaana soo martay nin Soomaaliya oo yidhaahda aan heshiine, maxaan ka helayaa? Waa caqabadaha annagu inaanan isu ooyeynin. Hadda ninka shisheeyna inuusan ku ooynin. Soomaalida markii horeba waxaa loo yaqaan dad xag jira. Beri baan anigu waxaan garanayaa qoraallo ay soo saareen gaalo la yidhi adduunka laba nation baa ugu xag jirsan baa la yidhi xagga Islaamka. Waxaa la yidhi waa Falastiiniyiinta iyo Soomaalida. Waxaa laga yaabaa ninkaasu muslim maaha inuu ku dilo qof. Marka waxaa nala ku category gareeyay annaga inaan tahay dad aad xag jir u ah, dad aan la jeclayn wey. Marka lagugu calaamadda noocaasa lagu sameyn la yidhahdo waa xag jir ee iska ilaali, waxa weeye qof wanaagsanna mati, qof la caawinaya mati, qof loo ooyanaya mati, war ha dhinta beleda ku dhacda awalba dadku
Annagu inaan is caawino ma rabno.
Annaga taas weeye tan haddaba culayska ugu daran ee mujtamaceenna haysta. Annagii isu ooyimin, isuma damqanayn. Soomaalidu waagi hore intaa maarata waa ku dheeraadeen. Waxaa jiri jirtay Amxaarka marka la arko meel baa laga soo wada jeesan jiray, iyagoo beeluhu isdilayaan ayaa inta dagaalkooda la joojiya isaga marka hore la dili jiray. Cabdixaafid.
Ugu dambeyntii, 30 seconds, haddii caasimadda Soomaaliya dowladdu ay ku guulaysato inay amni noqoto, sumcadda dadka dalka Soomaaliya ee dunidu wax la qaybsanaya, caalamka oo dhan baa imaanaya ayagoon baqaynin oo la waardiynaynin. Laakiin haddii suuqiya Bakaaraha hub lagu iibinayo, Al-Shabaabna dhinaca kale ay kaa faa'iidaysanayaan inaan canshuur ka qaadayaan, sidee sumcaddeenu usoo noqonaysaa iyo qaranka Soomaaliya sharaftiisa iyo karaamaduna?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad muhiim ah, Cabdixaafidow. Horta haddii caasimadda nabad laga dhigo, Soomaaliya dhan baa nabad noqonaysa.
Warkayse.
Dalkoo dhanba nabad buu noqonaya. Magaalada Muqdisho hadday nabad lagu soo dabaalo, dalku nabad buu noqonaya, buumin dhaqaaluhuna cirkaasuu isku shareeraya. Dadka Soomaalida dad maaragtay inay tuugsadaan iyo maaragtay hay-adaha maxay dhihi jireen deeqda bixiya, waxaan deeq ahayn deeqda lagu tilmaamaya.
Ma cunaan.
Aad iyo aad. Waxaasoo dhan maaragtay ma aysan dhici lahayn. Waxaa muuqata laakiin oo aan rabi lahaa anigu inaan taabto caawo, intii xukuumadood ee soo kala dambeeyey ilaa iyo maalintii laga baxay, ma garanaysaa, kumeel gaarka, ilaa maanta xukuumad u dhaqaaqday in caasimadda la nabadeeyo ma jirto. Sababtays u jirina waxay tahay weli istiraatiijiyad cad oo magaalada Muqdisho lagu nabadeeyo ma anaan arag. Magaaladu waxay ahayd in maarata la kala xiro, waxay ahayd in la ugaarsado nimanka nabaddarrada wada, waxay ahayd in la aqoonsado. Shalan ka soo hadalnay dadkii la laayay ama geerida lagu qabtay, lagu laayay meeshii, lama soo bandhigo. Marka waxaaba meeshaba ka maqan istiraatiijiyo qoran oo maaragtay nidaam siyaasadaysan u qoran oo amni oo magaalada loogu talagalay in lagu xasiliyo. Ilaa hadda taas maana arag. Ilaa ay taas ka timaadana oo magaalada inta la kala jarjaro 18-ka degmaba Degmo walbaba gooni loo xiro ma imaanayso, ma imaanayso. Hubkuna guryaha yaallo, hubka culculusna guryaha yaallo, Cabdixaafid.
Injineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Ogow daawada, dad waxaa jira nabadda iyo kala dambeynta aysan dan ugu jirinin oo mar walba ayagu raba in ay markaas dhibaatadu dadkeena iyo dalkeena ay ku socoto. In badan oo ka mid a Soomaali weeyaan. Haddii la yidhaahdo war hebel naga qabto takartaan iska goynana, ree hebel buu noqonayaa kuwaa midyaha usoo lisanaya. Marka qarankeena sidee buu usoo noqonayaa? Dunida sidee wax ula qaybsanaynaa? Soomaaliyeed sidee qeyrkooda wax ula qaybsanayaan? Caasimadda qaranka Soomaaliya sidee ula qaybsanaysaa dunida caasimadaha ku yaalla? Wax su-aale in la isweydiiyey u baahan weeye. Laakiin Abshir Faarax Nuur Bacadla, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi dadkaanu nabad waa rabaana, dul qarsoon baa u diidan. Yaad u malaynaysaa inay yihiin? Bal qoraalku nagula wadaagay. Injineerkaan u mahad celinaya. Jamco wanaagsan baanu leenahay isaga iyo qoyskiisaba meel kastoo dunida ka joogaan. Idinkana intoo kalean idin leenahay nabadgelyo.